Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal iska fiqiya, dhinac markii laga eego aad dhihi kartaan taraf cilmi ah weeye, laakiin anu maarag dhakhaatiir ka hadlaysa cilmu tibi bay saamaysaa, laakiin fuqahadu aad bay uga hadlaan, fuqahadeena shaaficiyadu. Saa'ilku wuxuu leeyahay sida soo socota: maxaa ka jira Ibnu Xajar uu leeyahay in bini aadamka iyo xoolaha waxay iska dhali karaan? Haddii ay jirtana waxa ay iska dhalaan xukun noocee ah ayuu qaadanayaa? Qofkii xoolaha u tegayna xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waa saddex su'aalood. Ibnu Xajar saa ma yidhi? Hadday dhacdo muxuu noqonayaa xukunkooda? Qofkii falkan sameeyey muxuu noqonayaa? Tan u horeysa, Ibnu Xajar Alhaytami weeyaan u malaynaya qofka la weydiinayo, faqihii shaaficiga ee mashhuurka ahaa oo ka mid ah raggii ugu mashhuursanaa shuraaxdii Minhaaj Nawawi, Tuxfat Lmuxtaaj. Ma yidhi waxbay iska dhali karaan? Maya, ma dhihin. Hadday dhacda buu yidhi. Wuxuu ka hadlay fi Tuxfa abwaabi tahaara, in badan oo fuqahada shaaficiyadana kaga hadlaan. Markii Imaamu Nawawi najaasaadka ka hadlaayo baa wuxuu sheegaa waxaa najaaso ah wax kasta oo muskiroo maayic ah, wa kalbin wa khinziirin wa farcihima aw farci axadihima. Farcihimaa markay ka hadlaayeen maxaa ka farcamay? Wixii iyagu ay iska dhaleen, iyaga iyo xayawaan kalena iska dhaleen. Aadama hadduu yahay ka warran markaasay timaadaa. Waxaa masaladan marka meelo badan baa fiqiga looga hadlaa, laakiin Ibnu Xajar Alhaytami iyo kayrkiiba fuqahada shuraaxda iyo xawaashida shaaficiyadu halkaa tahaaradaa way ku soo wada qaadaan. Ibnu Xajar marka way dhici kartaa ma dhihin, ee wuxuu yidhi hadday dhacdo. Waxaa kala duwan hadday dhacdo xukunka ka dhalanayo su-aasha qaybta labaada iyo qaybta hore su-aasha. Ibnu Xajar way dhici kartaa ma yidhi? Intaan ogahay maya. Masaladaana ikhtisaaskeedu masale atibaa weeye. Marar badan bay soo martay inaan rag dhakhaatiir oo kala duwan la xiriiray. Qaar waxay yidhahdeen ma dhici karto, biyahoodii iyo xayawaanaadkan ilmuhu ka beermay aadamaha iyo xayawaanka kale ismaba qaataan. Qaarna waxay igu yidhahdeen dhakhaatiir weligayaba maanan maqal wax ka hadlaya wax isweydiinaya. Masaladaa ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Dibiga iyo ikhtisaaskiisaan uga tegaynaa. Taasi waa qaybtaas. Qayb labaad, falka anshaxxumada aadamuhu uu ka dhaca uuna ka dhici jiray, falkaa shuduudka ah ee aadamuhu ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee inuu xiriir gogol iyo jinsi ah la sameeyo xayawaanaad kala duwan noocay dooni ha noqdaane, bini aadamku ragguna waa sameeyaan, way ka dhacdaa, dumarkuna way ka dhacdaa. Hadda waxaa hadda qarsoonna ma aha. Qofka sameeya xukunkiisu muxuu yahay? Waxay ku xidhan tahay xadiidka ku soo arooray ma ansaxay mise ma ansixin. Xadiid baa nabiga waxaa laga wariyey sal ly slam, qofkii xidhno xoolaha wax ka dayda, faqtulu lfaacila waalmafcuula bih, labadaba neefkana ha la gowraco, ha la dilo, hilibkiisana lama cuni karo, qofkana ha la dilo. Xadiidkaa ma ansaxay mise ma ansixin? Masale khilaafi oo badan ku jira wey. Culamada ansaxday waxay dhaheen xaddiisu waa dil. Kuwa ma ansixin yirin xaddiisu waa tacziiro, xukmu zina ma laha ee tacziir buu qaadanayaa bay yidhaahdeen. Fuqahadeena shaaficiyadu tacziirtay qabaan, xadiidkana dacfigay u badan yihiin. Waa qofkii falkan sameeyey, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdaan. Masalada ugu muhiimsani, hadday dhacda maalin maalmaha ka mida ama farsamo aadama farsameeye ha ku timaado, waxaa la isku dardaray oo la isku kabkabay, ama yaanay ku imanin, qaacidada fuqahadeennu marka intaan la gaarin tafaasiisha khilaafkeedu, ilmuhu laba waalid oo wax ku kala duwan ay dhaleen, ama aadama ha noqdo ama xayawaanaad kale ha noqdo, tilmaamaha axkaamta uu qaadanayo qaybna kooda liituu ka raacaa, qaybna ka fiican buu ka raacaa.
Tahaaro iyo najaaso kooda liituu raacaa, xalaal iyo xaraam kooda liitoo xaraamuu raacaa. Bannaanida xiriir gogoleed dhinaca taxriimkuu raacaa takhliiban lilxaraami. Dhinaca diinta hadduu aadamo yahay iyo dhinaca diyada iyo magta laga bixinayo iyo masaa'il lamidana dhinaca ashrafku uu raacaa. Markaasaba halka markay marayaan bay waxay ka hadlaan eygii iyo doofaarkii waa nijaas. Hadday ey iyo doofaar nijaas ahaa, xoolihii kala wax kala dhalaan, ilmahay kala dhalaan muxuu noqon? Nijaas buu noqonayaa, akhasa abaweyhi waay. Ilmahay kala dhaleen xalaal miyuu hilibkiisu noqon mise xaaraan buu noqon? Akhasa abaweyhi buu noqon, xaaraan buu noqon. Ilmahay kala dhaleen haddii la haysto kafaaradii ma lagu bixin karaa oo kafaaro ma gelaya? Maya, akhasu abaweyhi waayo. Udxiyo ma geli karaa? Maya, akhasu abaweyhi buu raacaya. Xoolihii markay caadiga tahay waayo. Hadduu aadama noqdo ama aadamahaas midkood hadduu aadamo yahay ama aadamuhu rag ha noqdo oo xayawaan kale waxa ka daydo, ama aadamuhu hooyada ha noqdo oo iyadu xayawaan kaliya ay iyo wax jinni iyo jaan xiriir hala samayso, hadduu ilmo ka dhasho ilmaha ma nijaasa mise waa Daahir? Akhasa abaweyhi buu raacaya. Waxay ka hadlaan marka kafaaro ma lagu bixin karaa cidqu raqabatinti? Horta hadday hooyadii addoon tahay ma xor buu noqonayaa mise addoon? Addoon buu noqonayaa. Akhasa xorriyada iyo milkiyada akhasigu raaca. Waxay ka hadleen haddii laleeyahay kafaaro ma gudayo, wax ma guursan karaa isagu? Maya. Addoon uu leeyahay ma meherin karaa? Wilaayaadka waa ka fog yahayoo maya. Isagoo raga weeyo hadda ordaya, miduu xoreeyey wilaayadeeda ma yeelan karaa? Maya. Miiraas ma yeelan karaa? Maya. Haddiiba la dilo ma qiimaha la bixinaya mise mag baa la bixinaya? Masaa'il saasoo fara badan bay ka hadlaan. Hal suuray isku qabtaan oo ugu khilaaf badan. Hadduu suuro xayawaan leeyahay garanne, hadday dhacdo suuro aadameer u yeesho sidee baa loola dhaqmayaa? Haddiise aadame intuu noqdo uu caqli yeesho, takaaliiftii iyo waajibaadkii masaar raacayaan? Haddaan dhahno takaaliiftii way raacayaan, waana najaaso aan dhahno ay iyo uu ka soo jeedo, salaaddii see u tukanaya? Salaaddii tahaara la rabaa. Calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa ma baabu daruura la ictibaarin oo najaasada aan la zuulin karin waa macfi fii baabi takaaliif baan raacinaynaa. Hada mutajih cinda asxaabina. Waxaan rabay inaan kuu sawiro uun abwaabta kala duwan ee mas'aladan ay fuqahadeennu ku soo qaataan ama kaga hadlaan. Haddii aan idhaahno isaga lilcudri baa loo ogolaanayaa salaaddii inuu tukaday isagoo najisa, dadkii jamaacadii garabka ma saari karaa? Ma najaasaynaya? Haddiiba qofkii mustajmirkaa ee dhiiday fuqahadii shaaficiyada hadal ka keeneen. Intaa waxaan u leeyahay waan tafaasiisha u gelinayaa su-aasha dee nin taalib fiqi oo masaa'il tafriica raadinaya iskale. Maqaamkan as'iladuna dadweyne keliya gaaruma ahee, xataa masaa'ilka dalabada in loo tilmaamo. Dhinaca kale waa taraf iska cilmi aho, wax dhacay oon aragnayna maaha. Intii fuqaha ka hadlaysay wax way dhacday yidhi ma arag, laakiin waxay dhaheen haddayba si uun u dhacdo sidaana wax ku dhashaan maxaan xukun sharciga dhihi lahayn? Inta waa annaga qaybtayadii iyo fiqigii iyo fuqahadu waxay dhihi lahaayeen, laakiin wax dhacayna ma maqal, wax waa arkay yidhina ma arag. Dhakhaatiirta iyo hay-adaha aadamaha ee cilmigan ajinnadii iyo waxaan garanaya ahlu dikri iyagaa ka ahe ma dhici kartaada qaybta ah iyagaan u daynaynaa. Intaasaan maanta xalaqada 35aad ku gabagabaynaynaa su-aasha talabatulcilmiga ee tarafka cilmiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.